Geediyo, aada u mahadsantaha. Waxaan rajeynayaa gunaanadka asna wixii ugu yaabka badnaa inuu noo sheego, maadaama anaga uu nagu qarxiyo, asna waa lagu qarxinaa. Run ahaantii horta waxa igu yaabka badnaa waxay ahayd xilliga iskuul dhiganayaa, wiil jeceel wuxuu xadkabax oo yani waali ah. Subax waa lagu soo wacaa, 3 sac waa lagu soo wacaa, 6 sac waa lagu soo wacaa, 9 sac waa lagu soo wacaa. Yacni wax saas ayna weligay ma arkin. Yani qof 90-ka adila waqtigaa ku gelinayo oo inuu ku jecel yahay le kuu sheekayo, maanta dhan kuu sheekeynayo. Haddaa xaqiiqda ka hadlo, ani dadka oo ma yihi oo fudeedka wax ku aaminayo, indhahayga aada u furan yihiin. Qofku waxaa jeclahay ilaa salkiis inaa ka daba tago. Wiilka marka uu iga badbadiyey bahasha, markuu iga badbadiyey, waxaas dhahay ninkaasaa dhan xadka bax wuxuu kugu jeclaadanaya koley adiga isku ogidi, waana la yaryaryahay. Waxaas dhahay bal tijaabi. Habeen walba markuu isoo wici jiray, habeen kalea waxaa sameeyey gabar guriga ila joogtaa dhahaye ninkaa noo shukaamay, fiiri bal inuu ku shukaansanayo adne. Isla habeenkii gabadha markay la hadashay, isla habeenkii ninka simkaarka uu igala hadlayo uu damiyey, simkaarka loo gashtay caqligiisa, gabadhii u sheekeynayaa. Ana waxaa sooyaa inuu soo waco. Maxaa dhacday marka? Waayo markuu baryey waa sugooya mogtaa, wuxuu dhihi rabaa ana shukaansiga caadi sameecadda waa noo furan tahay. Ragga waxaa rabaa inay taakadooda tartiib u dhigaan, gabdhaha way ka caqli badan yihiin. Subaxii markuu waaga baryey waxaa sugaya marka ninkii saas kuu soo wici jiray, bal hadda muxuu kugu sheekeyn doonaa? Wuu isoo wic, hay xal xaa kugu dhacmay isoo wicnay. Wallaahi xalay wiilaa saaxiibanahayaa aa telefoonka ka halaabay. Marka wuxuu dhahay saaxiibow telefoonkaaga ii dhiib, xaaladdaa ku cuslaad. Marka sidii aa telefoonkiisa ugu dhiibay miyaa ahaa? Okay, ku wadaa dhahay saas. Hay gabadha waxaa dhahay ha ka joojin ninkaan, noo balami noo keen. Waayahay, ninkii waa la balamiyaaday maalinta waa 2 days. Xitaa hadday ahaan lahayd bilooyin, waxaa isdhihi lahayd ba mogtahay nin waay damciisa iska badan mogta, fudeedka halkuu gaarsiisan yahay tusaa. 2 maalin markii loo sheekeeyey, maalinta kale waa la belimiyey meel xaafadeena aa ka fogeen oo wax lagu barto computerkii waxaasaa lagu belimiyey. Imo waa la dhahay. Ninki waa baxay, simkaarka gabadhi macalaa moobeelka wixii dhanaa qaaday, waa u tagay, insheerkaygaa qaatay. Haye, fiican tahay? Haa, heblaayo ma sugayno, heblaayde ani waa naagta kula sheekaysan jirtaa dhe, codkayga xataa waa fahmi weys miyaa? Maya walaahi bilaha ani. Wiilkii naxdintu uu iga naxay, moobeelkii dadoo gabadha kasoo qaaday iyo keegayga waa liga jeebsiiyo. Kadib wiilka sidii aa uga sotay, waxaa dhahay nin oo nagalweedaariyaa dheh, jeceelkan beenta ah maalmahan sanka ii gelinaysa waa la yaabanaya dheh, waana ku fahmay sheekadaadan, waa fahamsanahay tartiibtaada. Waxaa rabaa marka gabdhaha markay yaryar yihiin aad waxaa loogu beerar xaawsadaa in la jecel yahay, ihtimaamkaa laga badiyaa. Marka inay arrintaas 100% indhahooda furaan intaad guursanin. Ninka wax walbo geed iyo gaaban wuxuu koraa suu kuu tusi lahaa jeceelka adduunka ugu dambeeyey. Muhiimadda waxaa waaye hadhow markaa guriga soo geshid inaa adi indhaha 50% aa xirtid. Talada idin siinaa waxay tahay intaada guursanin, wiil iyo gabarba waxaa siinaa taladan: intaada guursanin 100% indhahaaga fur. Qofkan ilaa iyo hoostiis wax walbo inaad ka ogaatid muhiim waayo. Markaa guursatidna 50% indhahaaga xir. Ceebo badanaa soo bixi doono, waxaa lagaa rabaa indhaha inaad ka qarsatid, ma arkeynin, ma ujeedin. Markaasaa la rabaa indhaha inaad iska xirxirtid, laakiin intaad banaanka joogtiin ugu yaraan waa inaad wax iska qiimeysiin.